Wasiir khaarijihii Maraykanka ee hore ayaa buugga qortay, ayaa markay taariikhda ay ka sheekeynaysay ayaa waxay tidhi burburkii iyo dumintii khilaafada islaamigii wuxuu ahaa arrin aan hore loo arag. Arrinkaan hore loo arag ay tilmaamtay waxay ahayd dowlad islaamiya oo xukun cilmaaniya isku xukuntay. Arrin aan hore loo arag bay ahayd. Walidaalika ayaa waxa weeyaan acdaa ulislaam in xukunka islaamka loo soo celiyo ma ogola, ma ogola. Waayo waxa weeyaan shareecada iyo diinta iyo imaamka muslimiintu ummadda uu madeynaya, ayuha alikhwa walakhawaat. Cilmaaniyadu saasay caalam islami, ayuha alikhwa akhawaat, kusoo gashay, oo waxaa siday isticmaarkii iyo gumaysigii reer galbeedka ayaa waday oo xoog bay inagu sanduleeyeen. Waxay nagu qasbeen inaynu shareecadii Ilaahay aynu ka fogaano. Waxay nagu qasbeen inaynu kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka aynu isku xukunno. Waxayna inoogu bedeleen qawaaniinta aan sheegay ee ahaa qaanuun Faransiisa iyo qaanuun Talyaaniya iyo qaanuun Ingiriisi ayay inoogu bedeleen. Isticmaarku markuu caalam islaami yimid ee uu cilmaaniyada uu keenay, alikhwa, haddii aad taariikhda akhrido, marka laga yimaado qadiyada inuu xukunka uu fogeeyey, uu xukunkii uu shareecada ka fogeeyey, masale kale oo xoog saaray waxay ahayd qadiyatu lmar'a, arrintii haweeneyda ayay ahayd. Waayo, ayulikhwa, haddaynu nahay mujtamaca muslima, haweeneyda muslimaddu door weyn ayay ku leedahay, door weyn ayay ku leedahay sidii loo barbaarin lahaa ubad lagu dhaqaayo diinta iyo islaamnimada iyo caqiidada. Laakiin haddii walaasha muslimadda ay noqoto diinteedii iyo xijaabkeygii iyo caqiidadeedii iyo hawiyadeedii islaamiga ahayd intaba iska siibtay oo ka fogaatay, maxaa laga sugaya markaa mujtamacii? Mujtamac jahwareersan buu noqonaya. Walidaalika isticmaarku markuu caalam islaami soo galay, waxa weeyaan inkastoo uu shareecada ka fogeeyey xukunkii, haddana wuxuu ku dadaalay inuu walaasha muslimadda maxay xijaabkeega ka dhigo oo uu ku qanciyo inay u labisato sida dumarka reer galbeedka, inay ragga dhex gasho, inay ka hor timaado axkaamtii ay shareecada islaamku u dejisay dumarka muslimiinta. Intaa waxaa soo raacda, ayuha ikhwa alakhawaat, maxay ahayd asaaliibtii ay isticmaaleen reer galbeedku? Ileen nidaam cusub bay noo keeneen. Nidaamka ay noo keeneen, ayuha alikhwa alakhawaat, waxay u isticmaaleen, yani waxaan u jeedaa toolska iyo aaliyaadka ay u isticmaaleen siday cilmaaniyaddaasi ay uga falgeliyaan oo ay ugu beeraan oo ay ugu dhaqaan dhulkii islaamka iyo arradii muslimiinta. Awalan, ixtilaalka caskariga waa gumaysigii xoogga iyo qoriga caaradiisa ahaa, waayo ninka kaa xoog weyni ee qoriga kugu haystaa wuxuu kugu sanduleynaya wuxuu doonayo. Taasi mid buu ahaa. Ta labaad waxa weeyaan madaaristii, iskuulladii ajnabiga ahaa ee caalam islaam laga dhisay. Waxa weeyaan dadka inta elite-ka ama nimanka siyaasadda ku jiray amaba nimanka tijaarta ahaa waxay ku faani jireen carruurtooda inuu carruurtu ay u dhigato iskuul af Talyaaniga lagu dhigo, iskuul af Faransiiska lagu dhigo, iskuul af Ingiriisiga lagu dhigo. Laakiin carruurtaasi muslimiinta ahayd ee af Ingiriisiga baranaysay, af Faransiiska baranaysay, af Ingiriisiga baranaysay, waxa seegay inay Qur'aankii bartaan, inay luqadii af Carabiga bartaan. Taasina waxay keentay in laga fogeeyo diintoodii. Nimanka